Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, nabad dadkana dhegaysanaya. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Hoggaanka Ahlu Sunna oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay baalmartay heshiisyadii ay la gashay iyaga iyo maamulka Galmudug. Wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug oo beeniyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka qayb galayaan shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb. Khasaare ka dhashay dhismo ku yaala degmada Boondheere oo ku soo dumay dadka qaybgalaya xaflad aroos. Ra'iisul Wasaare Kheere oo sheegay wakhtiga ugu dambeeya ee deen cafinta Soomaaliya. Isbeddelka lagu sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida maxay ka beddeli kartaa amniga dalka? Howlgal dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe oo lagu dhawaaqay. Iyo dowladda Yemen oo magaalo muhiim ah kala wareegtay ciidamada ay taabageliyaan Imaaraadka Carabta. Habeen wanaagsan, waa Jimco, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 23-ka bisha sideedaad ee Agost 2019. Caawa waxaa inoo waramaysa Farxiye Xuseen Cali.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay baal martay heshiisyadii ay la gashay iyaga iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa ay Ahlu Sunna ka hortimi in deegaanada maamulkaasi la geeyo ciidamo AMISOM ah. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Maamulka Ahlusunna Wal Jameeca, kol horena la midoobay dowlad goboleedka Galmudug, ayaa shir maalmihii u dambeeyey uga socday magaalada Dhuusamareeb waxa ay ka soo saareen digniin ka dhan ah dowladda Soomaaliya sida ay wax uga wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud, waxaana Ahlusunna ay sheegtay in marnaba aysan aqbalayn in deegaanadeeda iyada ka talisa aan la keeni karin ciidamo ka socda Midowga Afrika, waxaana ay sheegeen in haddii ay dhacdo in la keena ciidamada, wixii dhaco mas-uuliyadeeda ay qaadayso dowladda federaalka ah. Shirkan oo ay ka soo baxeen qodobo dhowr ah ayaa waxaa ka mid ah in heshiiskii ay wada saxiixdeen Ahlu Sunno iyo dowladda dhexe ay ka baxday dowladda Soomaaliya, waxayna baaq u direen beesha caalamka in arrintaa wax laga qabto. Sidoo kale Ahlu Sunno ayaa sheegtay in deegaanadeedan aysan aqbalin in la keeno waxa ay ugu yeertay aas-aasayaashii dagaalamayaasha Shabaab iyo macalimiintooda, iyagoo magac dhabay guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo dalladiisa. Ahlu Sunna ayaa geesta kale dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay faraha kala baxdo maamul sameynta Galmudug, kuna ekaato doorkeeda dastuuriga ah ee korjoogteynta ah. Arrimaha maamulka Galmudug ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu sii gelayaa xaalad kale oo jahwareer ah, waxaana xusin mudan in weli uusan qabsoomin shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug. Dowladdan uga dhawaaqday shirka inuu ka furan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, muddo dhowr jeer ahna uu baaqday xilligii loogu talagalay inuu qabsoomo shirka.
Wararka la xiriira Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa beeniyey in xubno Al-Shabaab ka tirsan ay ka qayb galayaan shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb, iyadoo maanta qaar ka mid ah warbaahinta ay baahiyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka qayb galayaan shirka dib u heshiisiinta. Maxamed Cabdiweli Tooxo ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta Galmudug Saalax Cabdilaahi Maxamed oo shir jaraa'id u qabtay bahda wardoonka, islamarkaana ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa si toosa uga hor yimid war ka soo baxay qaar ka mid ah wasiirada Galmudug, kaasi oo ku aadanaa in qaar ka mid ah ergooyinka ka qaybagelaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug ay ka yimaadeen deegaanada ay ku sugan yihiin dad xag jir ah. Wasiirka ayaa tilmaamay in shirkii golaha wasiirada Galmudug ay yeesheen shalay aan looga hadlin qodobadii laga soo saaray, balse ay ahaayeen kuwa been abuur ah.
Waxa kalifi kara in ajandahaas waxaan ahayn communique laga soo saarin ma aha. Arrinkun waxaa weeye, haddii la soo saaray communique, waa in gacantaag dhacaa meesha oo aan u voodna haddaan wasiiradana. Waqtigaa nagu yaraaday in lasu soo laabtay eed. Waxaa laga yaabaa anugu inaan ka maqnahay, gacantuu taagan ma ka warqabo, laakiin anigu kamid ma ahayn markii loo voodayo communiquegan. Marka communiquega ka warqabidiisu qodobka ka mid ah oo ah khawaarij ayaa la wacay ka mid ah, waad haysatiin kulligiin, dad wariyaalahatiin, waa wax oo la qariyo maahan, waa wax lasoo dhiga websiteyada. Qodobka ah khawaarij baa ka mid ah Dib u heshiisiinta Galmudug ilan waa dib u heshiisiin qaran. Guddiga 12-ka uu ka kooban yahay waxaa magacaabay ra'iisul wasaare Mudan Xasan Cali Kheyre. Waxaan filayaa markuu Mudan Xasan Cali Kheyre magacaabaya guddiga, asigu waa ka foojignaay oo maalin kasta khudbad kastay jeediyeen ayagaa dhaleecay khawaarijta. Adinkoon markhaati waxay iga jeen in khawaarijka waddankeena ay qaar haysatoon hadda la dagaalamayno oon hadalkeyguna ku furay degmadan anigu ku dhashay haystaan, anaaba dagaal kula jira. Marka wax khawaarij ka mid taha anugu ka mid mahay, laakiin discussionka ajandaha kuma jirin khawaarij, kuma taalla meeshaan, ka mid ma ahan ajandahan. Ka warqabid la'aan waxa ah meeshan waan kama aan maqlin khawaarij aniga marka wasiirada fadhiyeen. Aad mid iska caamaheed waxaa laga yaabaa oo aniga naftarkeyga ka wasiir ahaan horena waa hadda waxaan ku furay hadalkeyga markii uu dikareega soo saaray oo joogo Godan Laba madaxweynaha dowlad goboleedkan Axmed Ducaale Master Xaaf, markuu communiquega soo saaray yiri waa ku wareejiyey, waxaan filayay in nala wargelin doono tillaabooyinka la qaada. Cabashada marka waxaa ka mid ah inaan la iswargelin, in wasaarad walba oo ka mid ah dowlad goboleedkan, wasiirka arrimaha gudaha Master Sabriye wuxuu ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta. Anigu waxaan ahay arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka. Duraan Samatarna waxaa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Waxaan filayay in labadayna wax nala si dhow noola socodsii doono.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dhisme ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir oo uu ku soo dumay dad ka qaybgalayay xaflad aroos. Haddaba mid ka mid ah dadka deegaanka ayaan ka wareysanay, kaasi oo lagu magacaabo Shiro Maxamed Nuur.
Walaal, maasha Allah, waa salaamantii idaacadda Kulmiye. Magacayga waa Shire Maxamuud Nuur. Goobtay wax ka dhaceen waxaa waaye degmada Boondheere, gaar ahaan dhanka la dhaho meesha oo Maxamed Dheere amba wakaaladda oo wasaaradda boostada ayaa waxaa ka dima guri yar oo aroos, guri meel yar oo aroos ka jiray ayaa waxaa miyaa soo dhintay arooskii, macnaha dadkii oo arooskii todobada ayaa kusoo kordhima xaafadii, dhaawacyo waxbaa meesha iska dhintay, ma garata, aa ka dhashay, ma garata.
Waayahay, waqtiga guriga uu soo dumay ama dhismaha goormay ahayd?
Wallaahi waxay ahayd waqtigaadii maqribada markii laga soo baxay ahayd, ma garata.
Waa gartay. Maxaa khasaare dhimasho ah inta aad aragtay ama dhaawac ah oo aad noo sheegi kartaa?
Walaal, dhimasho hadda arka ma jirto. Waxaa jira dhaawacyo iska fara badan, qaar fudud, qaar kulli jaba, intaas baa ishii saaro. Waxa gaaraya 8 qof camal aniga arka, ma garatay. Waxyaabo kaloo anaa arnood ka jiraan oo meesha igoo buuqeer ka jirtaa dhaawacyo ka soo qaadno.
Waayahay, dhaawacu waa 8 ruux sooma?
Intaas baa aniga arkay.
Intaasaa aragta, way ka badan karaan.
Way ka badan karaan.
Waayahay.
Iska fudud way jiraan, wax soo qaada waa iska jiraan, ma garata.
Waayahay, dhaawacyadaasi marka ma waxay ahaayeen kuwo fudud mise kuwa aad u daranayd xaaladooda markaad eegto? Dhanka kale, dhismaha soo dumay ma jiraa dad ku hoos jiro oo weli la baadigoobay?
Wallaahi ina taas waxaan iyadoo dhismada horta waa iyadoo yani soo duunsan ee laisku buuqayo ee macnaha waa dad baa ku jira ciidamada amniga howl ka howlan yihiin baan dadkaas aniga kasoo qaadnay. Dhaawacyo kalena waa jiraan, kuwana waan ka soo qaadnay. Intaas baan kaa dhanishiisa saara.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay waqtiga ugu dambeeya ee deynta laga cafinayo Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa ka waramaya.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in meel gabagaba ah ay marayso dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya oo muddo badan qorshaheedu ay waday wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Kheyre ayaa waxa uu sheegay in bilowga sanadka soo socda ee 2020 ay dhammaystiri doonaan kiiska deyn cafinta ee Soomaaliya. Si gaar ah waxa uu sheegay in bisha labaad ee sanadkaasi Februari ay dhammaystiri doonaan dhammaan deyn cafinta Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in xukuumaddiisa muddada ay jirtay ay wax badan ka qabatay musuqmaasuqa ama wax isdabamarinta, isaga oo ku faanay in sidoo kale ay socoto isla xisaabtan gudaha wasaaradaha xukuumaddiisa ka tirsan. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay jiraan dad loo xiray falal la xiriira wax isdabamarin ama musuq iyo kuwa maxkamad loo soo taagay oo ay maxkamadii ku xukuntay wax isdabamarin iyo musuqmaasuq ay sameeyeen.
Howlgal dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dhawaaqay, sida warkan uu gobolkaasi inooga soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in haatan ay bilaaban doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono qeybo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, ayaa sheegay in haatan howlgalladaas ay yihiin kuwa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka bilaabi doonaan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana uu baaqay dhalinyarada degan deegaanada Hirshabelle in ay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo howlgalka ka dhanka ah Shabaab ka bilaabi doono deegaanada Hirshabelle ee Shabaabka ku sugan yihiin.
Hal loo diyaar garoobo howlgal ballaaran oo cadowga lagu sifaynayo ilaa cadowga godka ugu dambeeyaan ka saarna. Waxaan u taaganahay 24-ka saac, waa inaan dalka xorayno, waa in loo dhintaa, waa in nafta loo huraa. Qof kasta oo qaangaar ah oo Soomaali ah oo dalka u dhashay oo deegaanka iska leh waa inuu diyaar garoobaa dagaal, qorigiisana qaataa. Sidaasaa guul lagu gaari karaa. Gobonnimadu waxay ku xiran tahay dhiig daat. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha howlgaleen, ha kaceen, annagana waa garab taaganna haddii Alla idmo, waana guulaysanaysan biidnillaahi kariim.
Warkan ka soo yeeray Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ka wadeen qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan waddada laamiga ee xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Bashiir Cali Daahir. Iyadoo dhowaan isbeddel lagu sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa haddana waxaa laga warsugayaa waxaa iska bedeli kara amniga dalka. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey Axmed Maxamed Ibraahim.
Isbeddelkan ballaaran ee lagu sameeyey hoggaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inuu horseedi doono dhibaato, halka dadyo kalena ay sheegayaan inuu sababi doono isbeddel amni oo la taaban karo, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha amniga. Madaxda sare ee dalka ayaa lagu dhaliilaa in mar weliba ay ku mashquulaan ciidamada, halka la doonayay in loo madax banaaneeyo howlahooda si ay u gutaan waajibaadkii loo egmaday. Aqoon-yahan Nuur Cismaan Sheekh waxa uu qabaa inaysan wax badan soo kordhin doonin taliyayaasha la magacaabay, mar haddii aanan la helin siyaasad loo dhan yahay ee lagu hago ciidamadu.
Waddankan muddo 30 sano ka badan buu burbursanaa, haddana isbedelaa yimid. Isbedelyadii waxaa la jaan qaaday dad cadow ah oo aada u tiro badan oo waddanka gudihiisa ku jira oo siyaabo badan iyo xeelado badan isticmaalaya waddanka ku dhex jira. Dadkaasi marka haddii aan si wada jir ah ummaddu ayna uga wada hortegin, nin taliya oo la magacaabay iyo afar taliya midna waxba kama bedeli karo. Laakiin haddii ay la yimaadaan siyaasad guud oo waxa weye lagu wada wajahayo cadowgaas, waxooda natiija fiican baa kasoo dhalanaysa oo taliyaashan isbedelkooda uu keeni karaa wax. Laakiin haddaan siyaasad guud la keenin, waxba ma bedelayo, sababtoo ah waxaan ognahay ugu yaraan sanadkii markii la joogaba isbedel baa lagu sameeya ciidamada. Kuwii hore oo awal hal sana un hadda shaqaynayay, wax hadda natiijo la taaban karo weyn oo hadda ay keeneen ma jirto. Kuwanna wadadii oo kale unbay qaadayaan haddii jaaniskooda iyo inta ay xilka hayaan aan siyaasad guud oo ummadan lagu midaynayo, lagu tawjiihinayo, lagu wajahayo haddaan la keenin. Wadankii oo rafaadsan, ciidamadii oon dhisnayn, iyo dhaqaalihii wadanka oo ciidamadiisii iyo qalabkiisii wixiisii ay xayiraadi ka saaran tahay, waxaasoo dhan baa waxay isku keenaan haddana mar walba in isbedel iyagiina ay sameeyaan oo mar walba isbedel la keeno. Laakiin dhaliishu waxaa ka jirta qofka haddii uu 9 bilood ama 6 bilood ama 2 sano uu shaqeeyo, shaqadaas meel fiican uu gaarsiiyo, waxaa habboon in uu sii wato oo aan isbedel lagu samayn.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu xaqiijinayo amniga dalka si looga hortago weerarada ay geystaan Al-Shabaab. Ha yeeshee dadka gorfeeya ammaanka ayaa shaaca ka qaaday magacaabista lagu sameeyey taliyayaasha ciidamada qalabka sida inaanan loo marin wadiiqad sax ah, bacdama uu ku jiro shakhsi hore dalka uga geystay gabodfalo kala duwan, loona baahnaa in dadka noocaasi oo kale ah aanan lagu aaminin wax xil ah sida taliye. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo arrimahan ka hadlaya waa kan.
Taliyaha booliiska Xijaar kolka hore nabad sugid ayaa loo soo tababaray, weligiis boliis ma uusan noqonin. Interpol way isweydiin doonaan, war ninkan la magacaabay boliis weligii ma noqday? Su-aashaa dowladda dib ayay ugu soo noqonaysaa, sababtoo ah waxa waaye taliyaha booliiska waa inuu aqoon durugsan oo u leeyahay public ordinancega iyo muxuu ahaa iyo koodisha binaalaha iyo shuruucda caalamiga ee maaragtay marnaba aan maaragtay aan ogolaanaynin in dadka rayadka maaragtay Loo adeegsado ninka la yidhahdo Xijaar 1978kii iyo 1987kii iyo 88kii Hargeysuu joogay, wuxuu ka ahaa taliyihii nabad sugidda ayuu meesha ka ahaa. Gabolfadood aad u fara badan iyo caburin iyo dad lagu ciqaaba xabsiyada intaba qayb ayuu ka ahaa. Xasuuqii Hargeysa ka dhacay qayb ayuu ka ahaa. Taas waa markhaati madoonto. Marka haddii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayre ay usoo xusheen inuu magaalada Muqdisho lagu caburiyo Xijaar, kolleyba magaalada Muqdisho way tashanaysaa.
Aragtiyadan mid ka duwan waxaa qabo Korneyl Cabdi Aadan Bare. Maruuna la hadlay ayuu hoosta ka xariiqay in isbeddelka la sameeyey uu wax muuqda ka qaban doono amniga guud ee dalka, loona maray habraaca saxa.
Runtii waxa weeye dowladda markasto tallaab ay qaada ayay noqon kartaa. Waxaa u arkayaa runtii maaragtay tallaab muhiima, maxaa yeelay ciidamada sideedaba in ay shaqeeyaan baa loogu talagalay. Taliyaasha inay mataqaanaa shaqo hufan ay shaqeeyaan. Qofki markii loo amro oo loo dhiibo, wuxuu mas-uul ka noqonayaa ummadda Soomaaliyeed buu mas-uul ka noqonayaa, shaqada loo dhiibo buu mas-uul ka noqonayaa. In uu ka soo baxaana loo baahan yahay loo idmado.
Waxqabad muuqda waa inay la yimaadaan taliyayaasha la magacaabay ka hor intaanan xilka laga qaadin, ayna noqon dad iska gurta keliya mushaaraadkooda. Sidaasi waxaa sheegay Nuur Cismaan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Dee rag dhalinyaro aad tihiin, raggii idinka horreeyey sida xilka looga qaaday baa idinka laydinka qaadi doonaa oo xilka ma hayn doontaan, laakiin adeegayaal baa tihiin. Jaaniska aad haysataan waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo timekaa yar oo waxa weeye laydin siiyey, hadday rabto sanad ha idinku gaadho, hadday rabto ka yar ha idinku gaadho, inaad wax qabataan oo ummadda aad hagtaan oo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda intaba aad ilaalisaan. Waxa madax laydinka dhigay maaha oo laydiin magacaabay inaad mushaar ku qaadataan ama meel wax ka tabcataan, laakiin inaad ummadda u adeegtaan wey, oo dadkan dhibaatada ku haya dalka oo argagixisada ah oo dhibka samaynaya inaad ka hortagtaan oo dadka aqoonta ule la tashataan.
Codkaasi waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Xoogaga daacadda u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Yemen ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegeen magaalada muhiimka ah ee ku taala koonfurta dalkaasi. Qabsashada magaaladan ayaa timi kadib dagaal xoogan oo dhex maray dagaalamayaasha gooni goosadka oo ay taageerto dowladda Imaaraadka. Magaaladan ay ciidamada Yemen la wareegeen ayaa lagu magacaabaa Ataq, waxa ayna caasimad u tahay gobolka saliidda qaniga ku ah ee Shabwa. Dagaalka ayaa bilowday maalnimadii Khamiista isagoona socday ilaa laga soo gaaro subaxa Jimcaha, sida ay ilo ammaanka ka tirsan ay u sheegeen wakaaladda wararka AP. Sidoo kale ilo deegaanka ah ayaa warbaahinta Al-Jazeera u sheegay in weerarka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Labadan kooxood ayaa qayb ka wada ah isbahaysiga ay Sacuudiga iyo Imaaraadku hogaamiyaan lana dagaalamo kooxda Xuutiyiin waa falaagada Xuutiyiinta. Warka habeen caawa naga inta. Warka habeen caawa naga inta. Warka habeen caawa.